Waa tahay, xaaladdu waa adag taha. Ciidankii maamul goboleedka Puntland ee xoogga ahaa ee la dirirayay argagixisadii Daacish ee ku sugnaa buulaha Calmiskaat ee gobolka Bari, habeennimada caawa ee waa laga soo daadgurayey. Waxaa ku hartay 1000 qof oo wiil oo keliya. Waxaa la iskugu geeyay gobolkii Sanaag, Highland, waxaana la dhigay meel kaste jidgooyo. Jidadkii soo geli jiray gobolkii Sanaag iyo Highland ee ka imaan jiray gobolka Sool, gaar ahaan maamul goboleedka SSC Khaatumo, caawa meel kaste waxaa daadsan ciidan, waxaa yaalla jagboontiyo, waxaana loogu talagalay in loo dhigo sanataradii iyo wasiiradii iyo dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii iyo qurbajoogtii ka degay Laasacaanood. Qodobkaas waa inii faaqidaya, waana inii faahfaahinaya, waana inla wadaagaya. Waxaan kale oo barnaamijkayga ka marnayn wiilal waxaan arkaya wariyayaalah oo loo soo dhiibay fariin, taasoo ah Puntland baa lagu soo duulayey, waxaa ku soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka soo horjeedaa jiritaanka reer Puntland, waxa uu diidan yahay jiritaanka reer Puntland, ha la diyaar garoobo oo dagaal ha loo qalab qaato. Ayadana waa in la wadaagaya. Waxaan kale oo barnaamijkayga ka marnayn Saciid oo taagan. Adeerayaalow, SSC maxay tahay? Waa meel Puntland ka tirsan, waa meel anigu aan madaxweyne u ahay, maahan meel maamul goboleed, mana ahan meel sheegan karta state. Ayadana waa in la wadaagaya. War barnaamijku caawa waa xasaasi. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, YouTube-kan subscribe garay, muuqaalkana sii share garay, muuqaalkana like garay, soona dhawow, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee barnaamijyadeena la socda oo daawada. Aniga shakhsiyan halkan waxaan kusoo gudbiyaa xogo dhexdhexaad baana igu imaanaysaa. Qofka qaldan fartaan ku fiiqayaa, kan saxan waad saxantahaan leeyahay, kan dhexdhexaadka ah waxaan leeyahay waxaas dhexdhexaad ha ka noqon. Sideedana siin iyo saad Soomaalidu waa la kala saaraa bay tiraataaye, waa kala saarayaa oo waa kala saafaya. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Caaway ciidankii maamul goboleedka Puntland ee geesiyaasha ahaa ee xoogga ahaa ee reer Puntland ay ku naaloonayeen oo ay ku seexanayeen oo sababtooda ay ku noqdeen meesha ugu amniga badan Soomaaliya ee kula dirirayay Daacish buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari, ee dabar gooyey, dabar jaray, midaa mid la qabto, mid la dilo iyo mid la deldelo ka dhigay Daacish, caawa waa lasoo daadgureeyey. Daacishtii meelahaas ku sugnayd haraadigoogiina waa kala carareen. 1000 wiil ma ahana, intii kale waa laga soo rarar. Waxaa la yidhi waa inaad Sanaag xoraysaan. Yaad ka xoraynaysaan Sanaag? Yaad ka xoraynaysaan? Siciid sidaasuu leeyahay, laakiin wuxuu taagan yahay Siciid Cabdullaahi Deni, waa inaad Sanaag xoraysaan. Xasan baa ku soo duulay, Xasan baa dagaal ku soo qaaday, Xasan baa soo weeraray, waa inaad ka hortagtaan. Kasoo gudub. Ciidankii caawa wadooyinkii dhammaa ee soo gala jiray gobolkii Sanaag iyo Highland ee ka imaan jiray maamul goboleedka SSC Khaatumo waa go-an yihiin. Now jagboontiyaa wada yaalla, hal gaari oo ka gudbi kara ma lahan, hal gaari oo mari karana ma lahan. Qofkii yimaadana walaalow adaa isdilay kuma dilin. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay maantay waxaa ka degay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, waa Warsangeli, waa nin halkaa ka yimid. Wasiirkaasi waxaa la socday sanataro, waxaa la socday xildhibaano, waxaa la socday qurba joog, waxaa la socday siyaasiyiin, waxaa la socday dhalinyaro iyo haweenba. Waxa ay ku socdeen hadafkoogduna uu ahaa qaabkii iyo wadadii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka ka dhacaya degmada Ceelbu ee u dhexeeya Warsangeli, kaas oo looga arrinsanayo war SSC Khaatumo maxaan ka yeelnaa, war maxaan ka samaynaa, war aragti noocee baan bulshada usoo gudbinaa, war waa maxay hadafka iyagu? Siciid caawa waa diiday. Warsangeli shiraya malahan buu yiri. Warsangeli ku shiraya Ceelbuhuna ma jiro. Ciidankii Ceelbuhu ku jira wuu kala dhexbaxa, laakiin taas beddelkeeda jagboontiyadii ka horreeyay ee geli jiray gobolka Sanaag waa go-an yihiin.
Waxaana gooyey ciidankii laga soo raray buuraha Calmiskaato ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa ware. Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo: dad waxaa jiray saxafiyiina oo wareeyaala oo loo soo dhiibay lagana gaday inay gudbiyaan fariinta ah Xasan Sheikh baa kusoo duulay Puntland, Xasan Sheikh baa Puntland burburinaya, Xasan Sheikh baa Puntland dagaal ku soo qaaday. Aragti noocaasaa la gadaya, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, taasi waa been, waxba kama jiraan. Puntland jiritaankeeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda iyo nafteeda Siciid Cabdulaahi Deni baa uga daran Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni baa cadowga koobaad ku ah Puntland. Taa iga qor aniga, sababtoo ah war horumar ma ogola, war baraara ma ogola, war amni Puntland ma ogola, war jiritaan ma ogola. Siyaasadda asaga uu leeyahay, taas oo ah sidii Villa Soomaaliya madaxweyne uga noqon lahaa, buu ku hogaaminaya reer Puntland. Taasuu ka gadayaa, taasuu ku shaqaynayaa, taasuu ummadii ka iibinaya. Taas marka ma waxaan idhahnaa Puntland? Maya, maya. Dadka meeshaan isku haysta waa Harti, waa reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo. Ma ahan baasha in la daba maro, mana ahan ummadda in la isku hor keeno, mana ahan bulshada waxaan jirin in loo sheego, mana ahan in loo dhiibo wareeyaal fariin balaayo ah. Xasan meesha kuma soo duuline. Warsangeli iyo Dhulbahanta is haysta oo isku haysta, kaalaya aan mid noqono, war dalka aan u talino, war deegaanka aan u talino, war bulshada aan u talino. Intaasaa ka jirta meesha, wax kale kama jiraan. Siciidna fariintaas wuxuu u fasirayaa Xasan baa wuxuu ku soo duulay meesha la yidhaahdo Puntland, Xasan baa gadaya, Xasan baa iibinaya, laakiin filinka ay baa cunay. Siciid waxaan weydiinaya, gobolka Mudug amni darrada ka jirta maa xal ka keentid? Maad mashaariicdii ay xaqa iyo xuquuqda ulahaayeen aad keentid? Maad gobolka Sanaag wuxuu xaq iyo xuquuq ulahaa geysid? Maad gobolka Bari geysid? Maa gobolka Nugaal oo caasimadiisu tahay geysid? Taas beddelkeeda wax kaste anay ugu fiican yihiin, wax kasta anaa jecel, wax kasta anaa raba, wax kastana anaa dan iita. Taas weeye fikirka la gadayo iyo filimka la gadayo iyo aragtida la iibinayo. Siciidna wuxuu aruursanayaa dhaqaalihii uu kusoo gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadkii 2022-kii 15-kii May. Haddana wuxuu rabaa 15-ka May 2026-ka tii mid ka daran inuu abuuro, qalalaase ka weyn uu abuuro, dhaqaalihii uu ku gubay Villa Soomaaliya Xamar uu geeyana kuwa ka badan oo ka tiro badanna uu ololiyo oo gubo. Intaas wey hadafkiisu. Marka ma waxaan dhihi karnaa Xasan iyo Puntland Xasan baa daran miyaan dhihi karnaa? Maya. Mideeda kale, Xasan ka la sheegay yaa keenay? War Xasan Shiikhaa laga cabanayo ee reer Puntland ka cabanayaan ee Siciid fariinta u dhiibayo, war yaa keenay? Siciid baa keenay. Ha la weydiiyo horta su-aasha, horta ha la weydiiyo. Ninku soo ninkuu la ololeynaya ma ahayn? Soo ninkuu lahaa maaha oday Soomaaliyeed waxgarad weeye? Soo ninkuu lahaa maaha ninkii bulshada matali lahaa waa asaga? Soo ninkii yidhi maaha inta fagaaro soo fadhiistay Farmaajo qof kastoo bixinaya anigu hadafkiisa waa ku taageersana? Soo maaha ninkii yidhi? Ha, see Xasan maanta uga dacwoon karaa marka ninkii sidaa yidhi? See aragtida noocaasa u iibin karaa marka ninkii sidaa yidhi? Waa may. War barnaamijkan share gareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.